Booliiska Soomaaliya ayaa daawadayaal hor istaagay in beerta nabadda ee Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu xusayay 18-ka Meey oo ah maalinka gooni istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawo. Asxaabta hordaa ka mid tahay oo ku mahadsanta lasi joogitaankaaga, like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa horta inaan inta wax yar ka dhaho. Maanta waa 18-ka May, maalinta sanad guurada Somaliland. Okay, laakiin maxaa ka dhacay Muqdisho 18 May? Dad badan oo xalay isugu soo baxay inay xusaan oo kulli xabsiga loo taxaabo. 18 May waxaa lihi Muqdisho wax aad ka xusi kartaan ma jirto. Intaa u gudgalay muuqaalka, horta aniga Maxamed Buskud ah waxaan leeyahay hambalyo 18 May Somaliland. Aniga siyaasad iyo qabiil iyo qurun waa ka madax banaanay, shaksi ah mogta. Hambalyo Somaliland 18 May meel walba adduunka joogtiin. Muqdisho ayaa waxaa xalay ka dhacay oo ama laisugu soo banaan baxay ama laisugu yimid in sanad guurada 18 May laga xuso, looga dabaaldego. Laakiin taasi waxaa ka hor yimid ciidanka booliska ee Soomaaliya oo meeshii lagu dabaaldegayay dadkii kala eriyey, intii ugu macquulsaneedna xabsiga wada dhigay. Bal wax yaraan isla dhegeysano.
War degdega! Magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweyd ridaha la isugu dhiftay munaasabad loogu talagalay in loogu dabaaldego xuska sanad guuradii 32aad ee markii Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dhalinyaro kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa munaasabadan soo agaasimay. Sakariye Nuur Saajin oo kamid ah kooxdii sidatay mashruucii Irir Samaale ayaana garwadeen u ahaa.
Okay, dee Irir Samaale tiimka Sakariyahan uu ku jiro, Daahir Cali Soo uu ku jiro, dad badana dhahayay waa ku qabanaynaa Muqdisho 18 May, laakiin waa laga diiday. Asagii Sakariyihii wax hogaaminaya aba xabsiga la geliyay. Okay, bal aan kusii socno.
Garwadeen u ahaa. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa goobta xafladdu ka dhacaysay ka dareeriyey dadkii isugu yimi, waxaana xabsiga loo taxaabay dhowr xubnood oo uu Sakariye ka mid yahay. Ka hor inta aan la xidhin ayuu haddaba Saajin khadka teleefonka kula soo xidhiidhay Bakayla Media.
Okay, marka xafladii sidaasay ku baaqatay, sidaasayna uga dhacaynin Muqdisho. Dad badan oo caan ah kasoo qayb galay, oo uu ka mid yahay fanaanka caanka ah rabay inuu meesha kasoo qayb galo, Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe xataa wuxuu ku jiraa dadka meesha laga kala eriyey. Asaga inkastoo qof la wacday ahaa, dadka qabanqaabinayay oo Sakariyahan uu ka mid yahay waayo dadka la xiray. Bal asaga teleefon ugu soo waray marka intaan la xirin ka hor. 18 May meelo badan way ka dhacday, Somaliland way ka dhacday, Hargeysa maasha si xun, si xunkiisi caadi ahayn oo qurux badan ayaa looga xusay. Meel walba waa laga xusay, meel walbana way ka dhacday, laakiin Muqdisho waa laga diiday. Okay, bal aan sii dhegeysano.
Yaan dadka la hadlo. Halo, waa laga joojiyey amar wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkii iyo shacabkii guduudsanay hoolkii xafladii lagu qabanayay, saad aragtay muuqaalka aragtay, keligii baa ku filan. Dadkiina banaanka waa kuwa ka qaylinaya shacabkii. Dadkii oo awalba cadaawaddii Somaliland u muujin jiray, warmuutiyadii ka dhankahay ee ka baqeen ay ka gaabsadeen shirka golaha wasiiradu ee ku saabsanaa arrimaha Somaliland iyo shaqaaqada Laascaanood taagan.
Sakariye isagoo ilbiriqsiyo kooban hadlaya ayaa moobilka laga qaaday sida codkiisa laga dareemayo. Haddaba Cabdinaasir Xandulle oo ka mid ahaa dhallinyaradii munaasabadda qaybta ka ahaa oo goobta jooga ayaa noo xaqiijiyey in qaar ka mid a qabanqaabiyayaashii xafladda la xidhay.
Sakariyaha waxaa waye ninka dhan oo waday hawsha oo kala waday oo Irir Samaale hogaaminayay, oona ku dhaartay ballanna ku qaaday in ay ka dhici doonto xafladda Muqdisho. Asagoo xafladdii jooga oo xafladdii bilaaban rabto oo taleefon ku hadlayaaba daf la sii saaxiib, haf iyo go, waa lagu tuuray xabsiga ciidanka. Okay, shacab wixii ahaa iyo wixii fanaaniin ahayna waa la kala eriyay.
Munaasabadaasna la joojiyey.
Walaal Maxamed Yuusuf Bakeele, waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Waxaa ka mid ahay, sidaad sheegtay, dhalinyaradii xuska Adhimey qabanqaabadeedii hawsheeda macnihii halkan u yimi. Markaa walaal, waxay u dhacday hawshu sidii waxaan ugu talagalnay inay ka dhacdo beerta nabadda. Mar qura uunbaa waxa weeyaan xafladdii la istaajiyey oo la joojiyey oo la yidhi waa la joojiyey, dowladdaa joojisay. Hoolkii inaanu galana loo diiday. Intaa kadib wararda soo baxayay baa waxay sheegayeen mar ay leeyihiin maamulka gobolka haysta iyo mar leeyihiin dowladda xagga laga haystaaba. Walaal, xafladdii sidaan ugu talagalay may dhicin. Waxa weeya markii dambena ciidan baa yimi oo dadkii kala eriyey oo kala firdhiyey. Marka xafladdii caawa saas ugu baqatay, walaal.
Okay, xafladdii marka sidaasay ku baaqatay. Okay, ma kula saxan tahay adiga ahaan, fikrad ahaan aan kuu fiiriyo, in xaflad Somaliland ay ka dhacaysay Muqdisho inay dhacdo iyo in la baajiyo? Tee kula saxan adiga? Bal commentiga noogu soo qor. Aniga ahaan haddaan fikradeyda ka dhiibto, waxay tahay Somaliland runtaa fiican mugta. Aniga shaksi ahaan marka u hadlayo, ciidan kasoo horjeeda ma jirto, AD May hambalyaan leeyahay, laakiin Somaliland sida ay ula dhaqanto dadka calanka buluuga watay Hargeysa tago, xataa iska dhaaf in xaflad wax lagu qabto, calan buluug qofkii lagu arko waa la tarxiilayo, Muqdisho laga tuura. Marka sidee dadkani ayaga naftirkooda meel dee haddii aad tiraahdeen annaga dowladaan nahayo, gooniyaa u go-nayo, sanad guuradeena xusanaynaa, waxayna samaysanaynaa, dee gooni meeshiina ku samaysta oo dad nama soo gali kara. Tusaale kasoo qabo, aniga gurigan anaa iskale, sooma? Waxaan dhahay gurigan anaa iskale, kasoo qabo, waa dowladeyda, dowladda anaa iskale, kasoo qabo, Somaliland aan dhahaa, gooni isu taagnay, calan gooni aan leenahay, lacag gooni aan leenahay, waddan dhisanaan nahay. Okay, dal Soomaaliya la dhahoon ka go'nay oo calan buluuga wata nama soo geli karo, qofkii lagu arko waa la xerayaa. Okay, xaflad iyo sanad guuri iyo wixii dhacaayo meeshiina ku qabsada, kuwaanina meeshooda ku qabsadaan, ayagana xaqay u lahaanayn mugta. Haddii Somaliland qof calan buluug maanta iska dhaaf xaflad, ilaahan kugu dhaariyay, xaflad 1da Luulyo ma laga xusi karaa Hargeysa? Waa maya. Marka ciyaartu waa bareejo. Hadday kuwaan diideen, ayaga choice iskale, kuwaan hadday ogolaadeen, ayaga iskale choiceka, kuwaan hadde ya aniga siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaas shaqo kuma lihi. Shaksi ahaan AD May hambalyaan leeyahay, wabilahi tawfiiq, anoo kasoo jeeda Soomaaliya weliba. Aday bal commentiga maxay kula tahay, in la diido ama inaan la diidin xafladda, kee kula saxsanaa? Marka aan kusii socono.
Marka ma qaar ka mida dadkii munaasabadda qaybta ka ahaa ee waday baa la xirxiray? Haddiise ay jirto in cid la xiray, yaa la xiray?
Haa, walaal, waa la xidhay. Haa, waa la xidhay oo waxaa la xidhay Sakariya Saajin oo ahaa raggii dee hormuudka ahaa xafladda iyo laba wiil oo kale waa la xidha oo ciidanka qabtay.
Halkaa lagu xidhay ma garanaysaan meel lagu xidhay?
Ma ilaa hadda ma garanayno. Halkii xafladdu baa laga dhex qabtay meeshii. Markaa waa la kaxeeyey, ciidankaa kaxeeyey, ilaa hadda meel la geeyna garamayno. Dadkii kolley dee way kala dareer badankoodii oo waa isa kala yaaceen oo xaafadii bay kala aadeen, maadaama meeshii ciidan yimi oo waxa weeyaan goobtii ciidan qabsaday. Dadki waxay ku khasbanaadeen inay iska dareeraan oo iska kala tagaan, xaafadooda kala aadaan. Hadda midh midh waa joogaan meeshii weli, dee iyagu sawirray wax iskaga gelaya, laakiin dadka badankoodii xaafadii bay iska kala aadeen oo iskala tageen.
Yes, intaasay kusoo gabagabowday. Dadkina sidii ayaa sidii ayaa lagu kala diray, sidii ayayna dee Muqdisho qof calan Somaliland wato wuu kasoo degaa, qof calan Somaliland wato wuu imaadaa.
War degdega.
Dhalinyarada ayagoo Somaliland kasoo jeeda Muqdisho calamadooda ayagoo wato Somaliland Muqdisho waa imaadaan, cid ka hadashaa ama cid u diidaa ma jirto. Laakiin caqli ahaan haddii la fiiriyo, ani Somaliland kama soo horjeedi, Somaliland waa dadkii, Somaliyana waa dadkii, laakiin caqli ahaan haddii la fiiriyo, dad dowlad aan nahay dhahay oo go-ay oo dowlad iska dhigay oo yani meel gooni a degay oo dhahay dowlad baan nahay, dadkaasaan ka go'nay, dalkaasaan ka go'nay, nama soo galaan, calankooda nooma imaado, dee waa qalad in meesha ayaga ay joogeen ayagana caasimadooda aad aadeen xafladan ku qabsanayna. Waayo adinka ma yeeli leheen mogtahay maanta xaflad 1da Luulyo Hargeysa ku dhiga ama Boram ku dhiga ama Burco ku dhiga, ma yeeli leedeen. Marka ciyaarta waa fair waaye, fair game. Anyway, dee dad walba dal walba dadkiis ayuu wax ku yahay mogta. Somaliland idinka badan meesha hadaa ku dhigatiin ama cid kale adinkaa u baahnayn mogta. Marka waxaan leeyahay hambali AD May Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga bal commenting noogu soo reebo in xafladdaas Muqdisho ay ka dhacdo.
Ma kula saxsaneed ama in la diido ma kula sax? Kee kula saxnaday? In booliska ay joojiyaan xafladda 18 May ee ka dhacaysa Muqdisho ma kula saxsan tahay ama way kula qaldan tahay? Commenting noogu soo reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Somaliland kama soo horjeeda, laakiin in.